Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa cambaareeyay xayiraada xukuumadda Somaliland kusoo rogtay xarumihii Somaliland ee telefishinada Universal iyo Star TV. Xogayaha arrimaha gudaha Wadani ayaa nasiibo darro ku tilmaamay in Somaliland uu ka jiro waxa ugu yeedhay caburin iyo cagajugleyn lagu hayo warbaahinta, wax laga xumaadana ay tahay in xukuumaddu ay telefishinada Star iyo Universal ay xidho iyadoon u soo marin nidaam sharci ah. Xogayaha arrimaha gudaha Wadani oo Isniinta maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa intaasi ku daray in dastuurka Somaliland uu warbaahinta siiyey madax banaanidii, sidaasi oo ay tahayna aan lagu qasbi karin baahinta wararka keliya la xidhiidha wanaagga iyo waxqabadka xukuumadda, sida uu hadalka u dhigay.
Ceeb iyo foolxumo weyn weeyaan runtii, iyadoo heli kara inay sifo sharciga u soo maraan oo ay waaran soo goostaan oo ay sidaa ku xidhaan ama ay wax ka weydiiyaan, in ayagu gacmahooda ula tagaan sharcigii runtii burburiyaan. Aad bay nasiib darro u tahay. Waxaa foolxumo weyn iyaduna ah oo maanta dee nadula hoganaysaa in la leeyahay ciddii hadasha, ciddii war aan dee warka aan si baahinin ka farxinaysa ee guulwadaynta ah in la xidhayo. Runtii waxaa nasiib darraa in la isku haysto maxaad warkayga khasab ugu baahan weyday. Sidaynu la wada socono, saxaafaddu way madax bannaan tahay, xorna weeyaan, dastuurkaana damaanad qaadaya xorriyaddooda. Waxa weeyaan waa business, waana ganacsi. In la yidhaahdo maxaad warkayga u baahan weyday ceeb bay maanta qaranka ku tahay. Saxaafaddu waxay baahiysaa warka ka iibsamaya ama warba warku ka nuxurka badan yahay ayay baahiysaa saxaafaddu. Haddii ay doonayaan saxaafaddu inay baahiso warkooda, warkooda macnaha u sameeyaan, warkuna ha noqdo war ummadda masiirkeeda iyo horumarkeeda iyo iskaashigeeda iyo waxwadaqabsigeeda ka hadlaya.
Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha gudaha Wadani ayaa tallaabo sharci darro ah ku tilmaamay xadhigga lagula kacay abwaanka da'da yar ee Shucayb oo ay habeennimadii xalay ahayd ee ciidamada boolisku xabsiga u taxaabeen, intaasi kadibna maanta la sii daayay. Waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay sharciga dib ugu soo laabato, tallaabooyinka ay wadaana ay yihiin kuwo wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Siyaad Barre.
Waa la hadlayaa, rayiga waa la cabirayaa, wax waa laguu sheegayaa, wixii qaldan waa lagaala hadlayaa. Hadal, rayi, qoraal, qowl, intaba waa lagula hadlayaa. Haddii aanad u adkaysan karaynin feedbacka kaaga soo noqonayo bulshada ku doortada dhex joogto, aad bay nasiib darro kugu tahay. Dadka taa shaqo ka dhiganaya waxaan leenahay, war madaxweynaha waa lala hadlayaa, waa shacabkiisii dadkan la hadlayaa. Gabay bay ku cabirayaan, qoraalna way ku cabirayaan. Yaanay idinka idin dhibin inaad shaqo kale intaad samaysataan wax macnalo madaxweynaha u dhaamo waxan u sheega, kalala taliya. Waxaa u baahan in fursado badan lagala hadlo, la madaxweyne, ummaddiina doortay dadkii way dayacan yihiin, waddooyinkii way dayacan yihiin, caafimaadkii wuu dayacan yahay, waxbarashadii way dayacantay, biyihii way dayacan yihiin. Taasaa u baahan madaxweynaha lagu dhiirigeliyo oo looga sheekeeyo, lagu celceliyo si uu ummaddii hoos ugu eego. Laakiin uma baahna madaxweyne looga sheekeeyo hebel baa Facebooka kaa caayay, hebel baa qoraal kaa sameeyey, hebel baa kuu soo gabiyey. Taasi waa tuusiyaad bara ku burburay. Mana aqbalayno, mana yeelayno in carruurta yar guryahooda saqa dhexe loogu daato, waanan ka xunnahay.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.